إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sida sheekhuu tilmaamay, waxa mowduuca muxaadaradu uu ku saabsan yahay fadlu الsalaati cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fadliga iyo wanaagga laga helayo in nebigeena suuban ee Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi lagu salliyo oo salligiisa iyo salaamtiisa la badiyo, wanaagga iyo khayrka laga helayo adduun iyo aakhiro. Adilada ku soo aroortay wax ka mida ayaynu tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Hal shicaarka guud ee muxaadaraadkan ay lahaayeen waa low kaana xubuka saadiqan la atactah. Haddii jacaylka Nebi Maxamed aada jeceshahay calayhi asalaatu wasalaam dhab iyo run uu kaa yahay, waad adeeci lahayd, waad maqli lahayd, jidkiisaaad mari lahayd, wuxuu rasuulku ku faray ayaad la iman lahayd calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu kuu diiday ayaad ka dheeraan lahayd, diintuu la yimid baad qaadan lahayd, wuxuu kuu jideeyey ayaad u hoggaansami lahayd, wuxuu kuu diidayna waad ka dheeraan lahayd. Nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa raxma wa nicma lihadihi alumma, waa naxariis iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda tan ah uu u soo saaray. Ilaahay baa jala wacalaa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nebi allow, kuumaanan soo dirin mooyaane inaad tahay mid caalamiinta oo dhan raxmad iyo naxariis u ah. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: inamaa ana raxmatun muhdaah, anigu waxaan ahay uun raxmad iyo naxariis laydiin soo hadiyeeyey. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu siiyey, nicmadii ugu qiimaha badnayd, ugu weynaanshaha badnayd. Ilaahay baa sababtiisa naar iyo cadaab iyo ciqaab kaga badbaadiyey, jannaadka Ilaahay subxaana wa tacaala sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo soo saarista Ilaahay inoo soo diray iyo raacitaankiisa iyo rumayntiisa ayaynu ku mutaysanaynaa. Khayr ma jirin ilaa rasuulku ummaddiisa waa u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Shar iyo xumaan may jirin ilaa rasuulku ummaddiisa waa uga digay. Diintii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina soo gaadhsiiyey, wuxuu ummaddiisa kala bakhaylay may jirin. Waqtigiisa iyo naftiisa, xooggiisa iyo xoolihiisaba waxa uu ku bixiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu ummaddiisa badbaadiyo, Ilaahay diintiisana uu gaadhsiiyo. Tacaynkaasiyaabaa kadeed badan iyo mashaqo badan iyo dhibaato badan loo soo gaadhsiiyey. Sida awgeed ayaa rasuulkeena Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ummaddiisa tan ah xuquuq fara badan oo kala duwan ayuu ku lahaa. Xuquuqda qaar ka mid ahi waxa ay la xidhiidhaa maa yatacallaq bijaanib alrisaala, xagga risaalada iyo fariinta iyo diinta loo soo dhiibay ayaa xuquuqda qaar ka mida ay la xidhiidhaan. Waa in la rumeeyo wuxuu nabigu la yimid calayhi asalaatu wasalaam, aynu aaminno wixii uu nabigu inoo keenay inuu yahay xaqun min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ay waajib tahay in la raaco. Waxyaabaha uu xaqa inoogu leeyahay diinta uu inoola yimid khuseeya Waa in lagu adeeco, lagu maqlo oo lagu raaco shariicadiisa, oo la iltisaamo, lagu sugnaado wax kastoo rasuulku uu jideeyey salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Xuquuqda qaarkoodna waa xuquuqda ku tacalluqa shakhsiyaddiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga u yeelay tafdiila wa takriiman min Allahi lahu, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharfaya oo nebigiisa Muxameda qiimeynaya oo weyneynaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hadday tahay maxabada iyo jacaylka rasuulka la jeclaanayo, hadday tahay weyneynta nebiga la weyneynayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xuquuqdaa rasuulka guud ahaan horaa loo soo tilmaamay. Dadkuna xuquuqdaa markaa la sheegayo saddex qaybood bay u qeybsamaan. Qolo ifraad la timaada, ka badbadin iyo xadgudub, oo waxaan xaq rasuul ahayn xuquuqdiisa ku dara salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kuwaana rasuulku waa inooga digay inuu qofku noqdo qof nebiga xadgudub ku samaynaya oo mansilada Ilaahay gaadhsiinaya, ama halka Ilaahay uu dhigay meel ka saraysa nebiga dhigaya. Rasuulka laftiisa inoo diiday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waana wax dad fara badan ay ku imtixaaman yihiin. Waa ka rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: laa tudruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam. Ha igu xadgudbina sida kiristaanku ay ugu xadgudbeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Anuu waxaan ahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu. Nebigu waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkiisii. Waa Cabdullah falaa yucbad, waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, la caabudi maayo. Wa rasuuluhu falaa yukadab. Ilaahay baa jala wacalaa inoo soo diray oo fariin inoogu soo dhiibay, la beenin maayo. Bal yajibu taacatuhu waitibaacuh, in la raaco oo la adeeco oo la maqlo ayaa waajib ah. Xaqa rasuulku waa kaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ina faray inaan la nimaadno, wuxuu inoo diiday aan ka dheeraanno, aynu jeclaanno, aynu weynayno, salligiisa aynu badinno. Ifraadka iyo xadgudubka iyo quluwigana laga daayo, isagaaba inoo diiday. Qolo labaadna waa qolada taqsiirka iyo tafriidka ku dhacda, ka gaabinta xuquuqdiisa, hadday tahay jacaylkiisa, hadday tahay weynayntiisa, hadday tahay salliga rasuulka lagu salliyo calayhi asalaatu wasalaam, hadday tahay raacitaankiisa, adeecitaankiisa, sharcigiisa in loo hoggaansamo. Taqsiir iyo tafriid fara badan iyo ka gaabin ayaa dadka qaarkoodna ay ku dhacaan. Wuxuu rasuulku faray bay ka tagaan, wuxuu u diiday bay iska sameeyaan. Jacaylka naftooda iyo xoolahooda iyo ubadkooda iyo reerahooda iyo kay rasuulka u hayaan, kay rasuulka u hayaan agtooda waa daciif, ma xoog badna. Si cad bay mukhaalafo iyo gaf iyo qalad ula imanayaan, taqsiir iyo tafriid bay ku dhaceen. Labada qoloba way qaldan yihiin, labadaba waa laynoo diiday. Oo kuwa kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaala min xadiidi Anas, midkiin iimaankiisu inuuna dhammaystirmaynin ilaa uu nebigu noqdo calayhi asalaatu wasalaam miduu naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisaba uu ka jecel yahay. Ciddii markaa gaabin la timaadaa iimaankeedu ma dhammaystirna. Sida dhexdhexaadka ee saxdaana waa in layska dhaafo xadgudubka iyo guluwiga, isla markaana tafriidka iyo taqsiirka iyo ka gaabintana addoonku uu kar uga soo kaco. Sida dhexdhexaadka ah ee Qur'aanku inoo jideeyey, sunnaha nebiga lainoogu jideeyey calayhi asalaatu wasalaam, aynu raacno. Siday saxaabadu ahaayeen qaar nebiga u raaca, una weyneeya, una jecel, si la mid ah inay nebigeena Moxameda u jeclaano calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, xuquuqda nebigeena Moxamed aynagu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi hal xaqoo ka mid ah ayaynu caawa soo qaadan doonaa. Waa xaqa asalaatu cala annabiyi calayhi asalaatu wassalaam wasalaamu calayhi.
In nebiga lagu salliyo oo la salaamo waa xuquuqda waaweyn ee nebiga inuu nagu leeyahay xaq ka mid ah. Kaasaynu aayaadka iyo axaadiidta ku soo aroortay wax ka mid ah tilmaami doonaa insha allahu tacaala, innagoo muxaadarada gudaheeda iyo dhammaadkeedaba baraarujin doona waxyaabaha qaldan ee jacaylka nebigana aan ahayn, salligiisa iyo salaamtiisana aan ahayn, diinta lagu soo kordhiyey ee lagu soo daray, shaydaankuu dadka u qurxinayo, taana wax ka mid ah waynu baraarujin doonaa insha allahu tacaala. Nabigeena Moxameda calayhi asalaatu wasalaam in lagu salliyo macnaha ay leedahay waa adducaau lahu bisiiqatin makhsuusatin watacdiimu liamrih. Waa ducada nebiga loo ducaynayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaabka loogu ducaynaya waa qaabka rasuulku ina faray, ina amray, iyo weyneynta rasuulka la weyneynayo calayhi asalaatu wassalaam. Alimaamu Alqurdubi raximah llah waxa uu tilmaamay isagoo salliga nebiga macnaha uu leeyahay sheegaya: alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam min Allahi tacaala raxmatuhu wa ridwaanuhu wa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, wa min almalaa'ika adducaau lahu walistikfaar, wa min alumma adducaau lahu walistikfaaru waltacdiimu liamrih. Salliga nebiga lagu salliyo Ilaahay xaggiisa marka uu ka imanayo, ila Ilaahay baa ina baray in nebiga lagu salliyo oo isagaa ku salliye, malaa'igtiisuna way ku salliday, innagana waa layna amray. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Asalaatu cala annabiyi, nebiga salligiisu Ilaahay xaggiisa marka uu ka imanayo, Ilaahay uu yahay mid nebigiisa Muxameda ku sallinaya, waa raxmatuhu wa ridwaanuhu wa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Waa naxariista Ilaahay nebigiisa Muxameda uu naxariisanayo, inuu raali ka yahay, ammaanta uu ammaanayo cinda almalaa'ika, malaa'igta agtooda uu ka ammaanayo. Salliga malaa'igtu ay nebiga ku salliyaan calayhi asalaatu wasalaam macnaheedu waa adducaau lahu walistikfaar, waa ducada ay malaa'igtu nebiga u ducaynayaan, dembi dhaafna Ilaahay uga dalbayaan. Salliga ummaddiisu ay nebiga ku sallida isaguna waa adducaau lahu walistikfaar waltacdiimu liamrih, waa in loo duceeyo, istikfaar iyo dembi dhaaf dalab Ilaahay loo weydiinayo, mansiladiisa Ilaahay kor inuu u qaado loo dalbayo, iyo weyneyn nebiga la weyneynayo calayhi asalaatu wassalaam. Abulcaaliya min asalaf waxa uu yihi: salaatu llahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika wa salaatu almalaa'ikati adducaa. Salliga Ilaahay uu nebigiisa ku salliyaa waa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waa ammaanta Ilaahay uu ammaanayo nebiga calayhi asalaatu wassalaam, malaa'igta agtoodana uu ka ammaanayo. Salliga malaa'igtuna waa ducada ay nebiga u ducaynayaan calayhi asalaatu wassalaam. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yihi: yusalluuna ay yubarikuun, ay yadcuuna lahu bilbaraka, barako iyo khayr badnaan ayaabay ugu ducaynayaan. Markaynu soo koobno markaa salliga nebiga lagu salliyo calayhi asalaatu wasalaam ee addoomuhu ay ma'muurka ku yihiin waa ducaday nebiga u ducaynayaan, ay naxariista ugu ducaynayaan, barakada ay ugu ducaynayaan, khayr badnaanta ay ugu ducaynayaan, mansiladiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kor u qaado ay ugu ducaynayaan. Ilaahayna waa ammaanta uu rasuulkiisa Muxameda ammaanayo calayhi asalaatu wassalaam. Walaalayaal, nebiga in lagu salliyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray. Addoonku markuu nebiga ku sallinayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa mid u hoggaansamaya Ilaahay amarkiisa. Maxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan inuu addoonku noqdo mid amarka Ilaahay fulinaya? Ilaahay baa jala wacalaa yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxa ay ku salliyaan nebigay ku salliyaan calayhi asalaatu wasalaam. Yusalluuna, ficilka mudaaric baa laga cabiray, waa istimraar, iyo joogtayn faa'iideynaya, wax kolba soo cusboonaanaya. Mar walba Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwa iimaanka laga helayo, Nebi Muxamed ku salliya calayhi asalaatu wassalaam oo salaama. Saasaa Rabbi jala wacalaa ina amray. Ibnu Catiya raximah llah waxa uu yihi: hadihi alaaya sharafa allahu tacaala biha rasuulahu sala allahu calayhi wasalam wadakara mansilatah. Aayadda tan ah Ilaahay waxa uu ku sharfay oo uu ku qiimeeyey rasuulkiisa Muxameda calayhi asalaatu wasalaam, wuxuuna caddeeyuu sheegay mansilada iyo booska rasuulku uu lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Qur'aanka iyo qur'aanka meel aan ahayn kuma sugna sheegid iyo xusid la xusay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku salliyey cid aan Nebi Moxamed ahayn calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa shay gaar ah oo Nebi Moxamed ummadda inta kale kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba uu kala gaar ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa Moxameda uu ku salliyey calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaddan waxa uu tilmaamay, uu ku bilaabay in uu nebigiisa Moxameda ku sallinayo, inuu ammaanayo. Ina Allaha, waxa uu ku xigsiiyey malaa'igtiisa, malaa'igta muqarabiinta ah, Ilaahay agtiisa ka dhow ee qiimaha badan ee sharfoon ee Ilaahay ateeca ee marnaba aan caasiinna. Nebi Ilaahay subxana wa tacaala waa ku xigsiiyey: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebigay ku salliyaan. Kadib baa la ina amray innaga: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa gogol dhig. Ilaahay baa ku salliya, malaa'igtaa ku sallida, idinkuna ku salliya baa la yidhi. Antum axaqu, idinkaa u xaq mudan, bian tusalluu calayhi wa tusallimuu tasliima, inaad nebiga ku sallidaan calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay mar hadduu uu ku salliyey oo malaa'igtu ay ku salliyeen, idinkuna idinkaa ka mudan. Kaasi waa qodob. Waa qodobka labaada, waa jeclaysiin layna jeclaysiinayo salliga nabigeena suban calayhi asalaatu wasalaam. Marba hadduu Ilaahay ku salliyey oo malaa'igtiisu ay ku salliday, idinkuna ku salliya ayaa markaa macnuhu dhacaya. Marka markuu addoonku nebiga salligiisa uu badinaya calayhi asalaatu wasalaam, waa mid u hoggaansamaya Ilaahay amarkiisa oo ku dayanaya malaa'igta oo oofinaya xaquu nebigu ku lahaa wax ka mid ah calayhi asalaatu wassalaam, taasoo iimaankiisa xoojinaysa, nebiga weynayntuu weynaynayana muujinaysa, jacaylka uu jecel yahayna muujinaysa, xasanaadkiisana kor u qaadaysa, xumaantiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga tirtirayo. Nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi salliga lagu salliyo in fara badan, axaadiis aada u tiro badan oo kala duwan ayaa uu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam wanaagga iyo qiimaha iyo fadliga laga helayo. Xadiidka saxiixeynka ku yaal, saxiixa Muslim ku yaal, min xadiidi Abi Hurayra ayaa ka mid ah. Wuxuu rasuulku tilmaamay: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashraa. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Saasaa rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Hal mar qofkii nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam, calayhi asalaatu wassalaam, salligaa gaaban ee kooban ama ka dheer ee fadliga badan kuu doonaba qofku waa la yimaadeen, qofkii hal mar nebiga ku salliya abaalkiisu waxa weeyi isna Ilaahay baa 10 goor ku salliya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Waxaa laga wadaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayo, raxmatan bacda raxma, naxariisba naxariis ay ka dambayso, ilaa addoonka darajadiisu ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor u qaadayo oo meel sare uu gaadhayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoonkaa Nebi Moxamed ku salliyey hal mar 10 goor ku sallinaya. 10-ka goor ee uu ku sallinayo ee nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaamna waa mudaacafada iyo xasanada addoonka loo libilaabay meesha ugu yar. Man jaaa bilxasana Falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasana iyo wanaag la yimaada 10 laabkeed buu leeyahay. Waa meesha ugu yar. Waxaa dhici karta addoonka haddii qalbigiisu soo jeedo, iimaankiisu awood badan uu leeyahay, in 10 ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka xasanada iyo wanaagga inuu u libilaabo ilaa 700 goor, sida axaadiista rasuulku ay tilmaamtay calayhi asalaatu wasalaam, addoonka in loo gaadhsiiyo ilaa adcaafin kaiira, ilaa 700 wax ka sii badan. Salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu helaa, walaalayaal, in xasanaad fara badan Ilaahay addoonka uu ku siiyo, dunuubtiisana laga tirtiro, darajaadna kor loogu qaado. Saxaabiga Abu Talxa Alansaari radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu waa bariistay isagoo farxad iyo wanaag badan wejigiisa uu ka muuqdo. Asxaabtii baa ku yihi: "Asbaxta alyawma tayiba annafs, yuraa fii wajhika albishr." Nebi Allow, maanta waxaad waa bariisatay adigoo wanaag badan iyo farxad badan ay kaa muuqato, oo farxad badan baa wejigaaga ka muuqata, maalin maalmahaaga kale ka soocan weeyo, ka duwan. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Ajal, ha, taas waa dhab. Ataanii aatin min Rabbii caza wajal." Mid baa ii yimid, xagga Rabbi iga yimid, waa malaku Jibriil calayhi asalaam. Markaasaa waxa uu yidhi: "Man sallaa calayka min ummatika salaatan kataba allaahu lahu biha 10 xasanaat." Qofkii ummadaada ka mid ee kugu salliya hal mar, Ilaahay baa subxaana wa tacaala 10 xasano u qora. Wamaxaa canhu 10 sayi'aat. 10 gaf iyo 10 dembina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tirtiraa. Warafaca lahu 10 darajaat. 10 darajana Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Waradda calayhi miliha. Salligaa uu kugu salliyey mid lamidaana Ilaahay baa ku celiya oo isagana ku salliya. Hal mar hadduu addoonku uu nabiga ku salliyo, 10-kaa xasanuu helayaa, 10 wanaag. Halka xasanana libilaabkeediiba wadataa, mid walba 10 goor ugu yaraan waxa weeyaan libilaab addoonka loogu sameynaya. 10 gaf iyo 10 dembina waa laga masaxaa, 10 darajana kor baa loogu qaadaa. Ilaahay baana salligaa ku soo celiya. Saasuu nabigu tilmaamayaa calayhi asalaatu wasalaam. Waa fadli weyn oo qiimo badan in 10 xasano lagu qoro oo 10 dembi lagaa masaxo oo 10 darajo kor laguu qaado. Xaggee baa laga helaya? Adoo ku helaya hal mar salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka kale, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Abudardaa, waxa uu tilmaamay: "Man sallaa calaya xiina yusbixu cashraa wa xiina yumsii cashraa adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama." Qofka igu salliya mar kastuu waa beriisto 10 goor, igu salliya mar kastoo gabalku uu u dhaco 10 goor, shafaacadayda ayaa haleesha maalinta qiyaame. Waa kasta u soo bariya qofkii igu salliya 10 goor, "Allahuma salli wasalim wbaarik calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed", 10 goor qofkii nabiga ku salliya gelinka hore markuu waa beriisto, gelinka dambe markuu gabalku u dhaco, shafaacada rasuulka ayuu helayaa. Dadkuu rasuulku u shafaaco qaadaya maalinta qiyaame ayaa qofkaasi uu ku jirayaa. Markaa salliga nebigu waa maxay? Waa mid la rabo qofka noloshiisa qeyb ka mid a inay noqoto, oo la rabo maalin walba si joogto ah inuu nebiga ugu sallinayo calayhi asalaatu wasalaam. "Man sallaa calaya xiina yusbix", waa mar walba waagu uu kuu baryo, wa xiina yumsi, mar kastoo qofku uu galabaysto, fadliga iyo wanaaggaasaa lagu helaya. Maaha inuu qofku sanadkii hal maruun uu soo baraarugo oo salligii nabigaa la qaadaya, salligii nabigaa lala imanaya. Qof 360 maalmood ka badan aan nabiga xusaynin oon sheegayn oo salligiisa aan baraarujinayn oo aan badinayn oo hal maalin la soo toosayaa, waleekaasi xaqii nebiga agtiisa aada buu ugu dayacay. Rasuulku wuxuu ina barayaa mar wal oo la waabariisto in nebiga lagu salliyo calayhi asalaatu wasalaam, mar kastoo la galabaystana in nebiga lagu salliyo. Taasaa layna barayaa.
Dadka qaarna waxay rabaan inay hal maalin sanadka dhan inooga calaamadiyaan, ay dhahdaan halkaa maalinuun salligii baa la gaadhay, salligii baa la gaadhay. Waxay macnaheedu salligan halka maalina muxuu ahaa? Salli joogto ah oo maalintii markii waagu beriyo iyo markii gobolku uu dhaco ayaa layna baray. Iyaguna waxay rabaan in salligii nebigaba ay ku soo koobaan hal maalin oo keliyaata. Taasi waa mid khilaafsan hadyigii rasuulku ina baray calayhi asalaatu wassalaam. Markaa salliga rasuulku waa joogto, waa dhayli, waa maalin walba, maaha hal mar, maaha hal maalin, maaha hal mawsim iyo hal waqti ma aha. Qofka rasuulka si dhabaa u jecelna salligiisa xilli kasta waa badiyaa. Walaalayaal, salliga nebigoo la badiyo calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu rasuulku inoo sheegay in qofka hamigiisa laga kaafiyo, dembigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafayo. Saxaabiga qiimaha badan Ubay bnu Kacab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu nabiga ku uhi calayhi asalaatu wasalaam: Nabi allow, inii ukhiru asalaata calayka fakam ajcalu laka min salaatii? Salliga aan kugu sallinayo waan farabadinayaa, ee marka aan ducaysanayo intee in leeg baan salligaaga ducadayda ka dhigaa? Markaan ducaysanayo intee in leeg ayaan salligaaga aan ducada ka dhigaa oon ku soo daraa? Wuxuu rasuulku ku uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa shi'ta, inta aada doonto. Deeta wuxuu ku yihi: afar meelood oo meel haddaan ka dhiga ka waran? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi asalaatu wasalaam: maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun lak. Inta aad doonto salligayga ka dhig xilligaad ducaysanayso, haddaad afar meelood oo meel aad ka sii kordhisana way kuu fiican tahay. Wuxuu ku uhi: Nabi allow, annisf, haaf baan ka dhigayaa. Nebigu intii in leegi buu ku celiyey: inta aad doonto ka dhig, haddaad haafka ka badisana way kuu fiican tahay. Nebi allow, waxaan ka dhigayaa buu uhi thuluthaan, saddex meeloodow laba. Rasuulku intii buu ku celiyey calayhi asalaatu wasalaam: inta aad doonto ka dhig, haddaad ka kordhisana aday kuu fiican tahay. Deeta wuxuu ihi: ajcalu laka salaatii kullaha. Nebi allow, ducadaydaba salligaagaan ka dhigayaa, salligaagun baan wadayaa. Wuxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi asalaatu wasalaam: idan tukfaa hamak wayugfaru laka danbuk. Haddaad sidaas samayso oo ducadaada iyo dikrigaaga iyo baryadaadaba salliga aad ka dhigto, hamigaaga waa lagaa kaafinayaa, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Ya salaam, hamigeena sooma badna. Qofka markuu waagu u bariyo hami badan buu leeyahay, warwar, howlo badan baa kaa kala daadsan, howlo badan buu qofku la soo kacaya, meelo badan bay wax kaga furfuran yihiin, fikir badan, dayn baa lagugu leeyahay oo ku culaysisay, waxoogaa arsaaqdii iyo diiq iyo cidhiidhi buu qofku dareemaya, xanuun, juuc juuc, reerkii ama caruurtii ama waalidkii, shaqo la'aan. Adduunkan kadeedkiisu waa badan yahay, qofba meel buu ka culays fara badan uu ka dareemaya, qof kasta meel buu hami kaga furan yahay. Hamigaa in lagaa kaafiyo oo lagaaga filnaado waxaa lagu helayaa salliga nabigeena suuban calayhi asalaatu wassalaam. Idan tukfaa hamak, warwarba arki maysid, waa lagaa kaafinaya. Wixii diintaada ku saabsan, wixii adduunyadaada ku saabsan, Ilaahay baa kaaga filnaanaya subxaana wa tacaala. Wayugfaru laka danbuk, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Marka haddii Ilaahay dembigana kuu dhaafo, hamigaagii diineed iyo kii duuniyo labadaba lagaaga filnaado, yacni khayrkaagu waa isgaadhay, wanaaggaagu waa batay, qalbigaagu waa kuu degayaa. Haddii hamigaaga lagaaga filnaado, qalbigaagu kuu degaya, waxaad dareemaysaa ugu horeynba dumaaniina, xasilooni, qof iska faraxsan oo laabtiisu ay xaadhan tahay oo waasicay tahay oo culays iyo warwar iyo fikir iyo warbahaar uuna ku furnayn baad noqonaysaa. Marka koowaadba culaysyadiina agtaada wax yar bay noqonayaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala kaaga filnaanaya, dembigaaga kalena Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu dhaafaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa markaa addoonku inuu ku mashquulo in fara badan salliga nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Salliga nebigu mar waa xus Ilaahay la xusayo oo addoonku Ilaahay buu xusayaa, mar waa amarkii Ilaahay inuu qaadanayo, Mar waa dikri, mar waa salli nebiga uu ku sallinayo calayhi asalaatu wasalaam. Intaasoo fadliyoo kala duwan ayaa qofku uu helaya. Marka waa qof mashquulsan oo khayr iyo wanaag ku mashquulsan, mixankii iyo dhibaatooyinkiina waa lagaga filnaanaya. Sidoo kale xilliga dhibaatooyinka iyo culayska in salliga la badinayo ayaa xadiidkaa laga qaadanaya, cinda alhami waashadaa'id. Iyadoo xilli kasta addoonku Ilaahay ku sallinayo, haddana maalintay kugu soo ciirto, maalinta culays gooniya aada dareemayso, salliga nebigu la kala baxa calayhi asalaatu wasalaam. Salliga nebigu farabadi, adoo xuska Ilaahay badinaya, salliguna qeyb ka mid ah weeyaan. Marka dhibaatooyinka Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa qaadaya. Walaalayaal, salliga nebiga oo la badiyaa waxay tilmaamaysaa addoonka deeqsinimadiisa uu deeqsiga ku yahay ka soo baxa xaqa nebiga uu ka soo baxayo. Taasi waxay cagsi ku tahay qofka nebiga ku salliyi waaya oo salligiisa yareeya. Weliba xataa marka nebiga lagu soo hadal qaado calayhi asalaatu wasalaam, nebiga aan ku sallin, kaasi mid bakhayl oo dhabcaala inuu yahay ayaa laynoo tilmaamay. Wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina albakhiila man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Ka bakhaylka ee dhabta ah ee dhabcaalka ahi waa ka agtayda lagu soo hadal qaado deeta igu salliyi waaya. Inta nebiga agtiisa lagu soo hadal qaado calayhi asalaatu wasalaam iska aamusnaadow shib oo nebigii ku salliyi waayaa, kaasi waa bakhayl, waa dhabcaal, waa bakhiil. Haddayn bakhaylka u naqaano inagu qofka dadka wax siin waaya oo xagga gacanta waxa weeyaan ka gaabiya, kaa waa laga bakhaylsan yahay. Waa ka nebiga u quuri waaya inuu ku salliyo calayhi asalaatu wasalaam, kaasaa markaa bakhayl dhab ah. Saasaa nebigu inoo tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku inoo sheegay wanaagga salligiisu uu leeyahay inay ka mid tahay ciddii ku sallida in loo bandhigayo salaanta ee salligaa nebiga la gaadhsiinayo. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi. Ilaahay malaa'ig buu leeyahay arladan dhexdiisa ku dawaafta, baddeeda iyo banaankeeda iyo hawadeeda intaba. Yuballiquunii min ummati asalaam, ummaddaydana salaanta iga soo gaadhsiiyaan. Oo ciddii nebiga ku sallidee salaamta ayaabay nebiga gaadhsiiyaan calayhi asalaatu wasalaam. Hebel hebel ayaa ku soo salaamo oo kugu salliyey, nebiga waa la gaadhsiinaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaa fadligaa iyo wanaaggaa faraha badan ee qiimaha badan ayaa salliga nebigu uu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Adilada ku soo aroortay salliga, fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Ducada addoonku uu ducaysanayo in laga aqbalo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka ajiibo, waxyaabaha sababee keena ee fudaydinaya salliga nebigaa ka mid ah. Hadduu ka tagana ducadiisi in la aqbalo rajo badan lagama qabo. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: kullu ducaa'in maxjuubun xataa yusalliya cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Duco kastaaba waa mid maxjuub oo la xijaabayo, in la aqbalo ayaa laga xijaabay ilaa addoonku uu nebiga ku salliyo calayhi asalaatu wasalaam. Marka aadaabta ducaday ka mid tahay inuu qofku ammaan Ilaahay ku bilaabo ducadiisa, alxamdu lilah, althanaau lilah, kadib uu nebiga ku salliyo, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, kadib ducadiisii addoonku uu bilaabo. Laakiin qofka hore uun markaaba ducada ka bilaaba, wixii ku taagnaa unbuu ka bilaabayaa, kacaynkaasi yaa ducadiisa in la aqbalaa way adkaanaysaa, waa degdegay. Maalin maalmaha ka mid ah buu nebigu arkay nin ducaysanaya oo nebiga aanu xusnin calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu nebigu uhi: cajila haada, kaasi waa degdegay. Idaa sallaa axadukum falyabda bitaxmiidi rabbih waathanaa'i calayh, uma liyusalli cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, uma liyadcu bacdu bima shaa. Midkii markuu ducaysanayo ha ku bilaaba Ilaahay inuu mahadiyo, Ilaahay uu ammaano, kadib nebiga ha ku salliyo calayhi asalaatu wasalaam. Intaa kadib waxa uu rabo ha ku ducaysto, in markaa laga aqbalo ayaa xilligaa dhowaanaysa.
Nebiga maalinta qiyaame in loo dhowaado oo agtiisa aynu ka dhowaano waxaa lagu helayaa salligiisoo la badiyo. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Ummaddeeda waxaa maalinta qiyaamo iigu mudan aniga kooda ugu salliga badan leh ee aadka iigu sallinaya, kaasaa iigu mudan oo iigu soo dhow xagga mansilo ahaan oo shafaacada rasuulka ugu mudan, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Marka adilada tilmaamaysa, walaalayaal, fadliga iyo wanaagga iyo hamarada salliga nebiga laga helayo calayhi asalaatu wasalaam way badan tahay. Waa salliga in la farabadiyo oo nebiga lagu salliyo xilli walba, habeenkii iyo maalintii, aroortii iyo galabtii, xilli walba, waqti muxadad oo gooniyaa ma laha. Awqaadda qaarkood ay ku sii fiican tahay way sheegi doonaa insha Allahu tacaala, iyo goobaha qaarkood, laakiin mid mutlaqoo sii daysan baa jira oo xilli walba addoonka la rabo inuu farabadiyo. Salligu siyaq iyo qaabab kala duwan buu ku yimaadaa oo rasuulku ina baray calayhi asalaatu wasalaam. Siiqadaa marka la tukanayo oo kale aynu aqrino ayaa markaa ka mid ah: Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ahli beytihi wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa ali beytihi wacalaa aswaajihi wa duriyatih kama baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Waa nooc jira. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma salli calaa Muxamedi annabiyi alumiy wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi annabiyi alumiy wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Siiqooyin qaabab isku wada dhadhow oo fara badan ayaa jira. Kaa taqaano adigu farabadso, haddaad soo koobsatana wax dhibaataa ma laha. Wsala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli wasalim calaa Muxamed. Haddaad soo koobsato kaa gaaban aad aqrisana wax dhibaataa ma laha. Xilliyada nebiga lagu salliyo calayhi asalaatu wasalaam way fara badan yihiin. Xilli ay waajib tahay oo rukni salaada oo kale ay noqonayso way jirtaa. Salaadaha atixiyaadka dambe in nebiga lagu salliyo calayhi asalaatu wasalaam waaba rukni, waa waajib. Salaadaada ansaxeedii ayaaba ku xidhan in xilligaa lagu salliyo, way naqaanaa. Waxaa ka mid ah salaat aljanaaza, markuu la tukanayo takbiirta koowaad oo faatixada la aqriyo, talabaad nebiga lagu salliyaa calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mu'adinku marka uu addimo kadib la ajiibay laga daba aqriyo adinka in nebiga lagu salliyo calayhi asalaatu wasalaam. Qofkii mu'adinka ka daba aqriya eedaanka kadib nebiga ku salliya, wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: xallat lahu shafaacatii, shafaacadayda maalinta qiyaame ayaa xalaal u noqota. Waxaa ka mid ah goobaha nebiga lagu sallinayo marka la ducaysanayo, sidaanu sheegnay inuu addoonku ducadiisa uu ku bilaabo salliga nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah cinda alhami waashadaa'id wa talabi almakfira, qofka culays iyo dhibaato markay ku furan tahay, markuu toobadkeen rabo, Ilaahay uu istikfaar weydiisanayo, inuu nebigii ku salliyo calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qofku masaajidka markuu soo gelayo iyo marka uu baxayaba inuu nebiga ku salliyo calayhi asalaatu wasalaam. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, kadib nebiga uu ku salliyo. Markuu sii baxayo, allahuma inii asaluka min fadlik, nebiga uu ku salliyo calayhi asalaatu wasalaam. Marka nebiga lasoo hadal qaado in lagu salliyo waa goobaha la rabo. Maalinta jumcaha nebigu si gaaruu inoogu sheegay: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca, maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinta jumcaha buu rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam. Faakiruu calaya min asalaati fiihi, salligaad igu salliyaysaan maalintaa farabadiya. Iyadoo xilli walba la badinaya, haddana maalinta jumcuhu waa maalin gooniya oo la rabo in aada iyo aad salliga nebiga loo badiyo. Weliba nebigu wuxuu tilmaamay: faina salaatakum macruudatun calaya, salligaad igu sallidaan jumcaha waa la ii soo bandhigaa buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam.
Hebel hebel baa kugu salliyey ayaa rasuulka loo sheegayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Goobahaas aynu sheegnay ayaa markaa ka mid ah. Markaynu sidaa u fiirino adilada faraha badan aynu aqrinay, aayaadka iyo axaadiista rasuulkeena Maxameda ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam ee tilmaamaya salligiisa iyo farabadinta la farabadinayo iyo wanaagga loo sheegay ee aadka u faraha badan leh, kuma jirto xusid la xusay ama si gaara laynoogu sheegay in salliga nebigu xilliga uu shaqaynaya ay tahay uun maalintii nebigu uu dhashay calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu ma odhan maalintii aan dhashay isku soo baxa oo halkaa maalin salligii badiya oo isku yimaada, fadli gooniya ayaabay leedahay, salliga maalintaa hala farabadiyo laynooma sheegin. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa maalin sanadka in lagu dadaalayo la xusayo tacaynkaasiya laynama barin oo laynooma sheegin. Waxyaabaha qaarkood oo dadka qaarkood shaydaanku u waxyoonayo oo dadka leexsamayna ay u qurxinayaan ayaa arrinka caynkaasiya uu ka yahay, ayuu ka mid yahay. Dhowr arrimood baynu ku khatimaynaa insha allahu tacaala fadhigeena caawa. Nabigeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam jacaylka aynu jecelnahay iyo salliga nebiga lagu sallinayo ka mid maaha in diintiisa lagu soo kordhiyo waxaan ka mid ahayn, ixdaath iyo ibtidaac oo lagu soo kordhiyo, lagu soo daro waxaan diinta Nebi Maxamed ka mid ahayn calayhi asalaatu wasalaam. Jacaylkiisii ma aha, salligiisiina ma aha. Qofkii sidaa moodaana waa qaldan yahay. Ixtifaalaadka iyo dabaaldegga iyo boodboodka iyo isku soo baxa in fara badan sanadkii maalin ka midaa la arkaa jacayl nebi ma aha, oo wuxuu shaydaanku dadka u waxyoonayo. Salli nebina ma aha calayhi asalaatu wassalaam. Hadduu yahayna axaadiistaa iyo aayaadkaasaynu ku dhex arki lahayn, kumana jirto. Bal rasuulku waa inooga degay calayhi asalaatu wasalaam in diintiisa lagu soo daro waxaan ka mid ahayn. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara ee ku soo kordhiya diintayada tan ah waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa buu rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam. Marka wax lagugu celinayo oo aan lagaa aqbalayn inaad ku mashquusho iyo inaad taa fadliga badan ee qiimaha badan ee maalin kasta iyo aroor kasta iyo habeen kasta iyo sanadka oo dhan kuu furan aada ku mashquusho, aduu labadaa kala dooro. Mid maalin dhacaysa oo bidco ah oo qaabka loo sameynaya sax una ahayn iyo taa fadliga ay leedahay laynoo sharxay, laynoo sheegay, axaadiistii rasuulkaan ku aqrisanay, aduu kala dooro. Inaad noqoto nebigii xuse hal maalin sanadka oo dhan iyo inaad noqoto nebigii xuse maalin walba, labadaas saf soo kala gal, labadaasaa lagu kala jiraaye. Ka mid maaha nebiga jacaylkiisa calayhi asalaatu wasalaam iyo salliga lagu salliyo in dhalashadiisa ixtifaal loo samaysto oo la yidhaahdo xafladaa la sameynayaa, waa la isku soo bambaxayaa, jacaylkii nebigaa la muujinayaa. Nebiga salligiisa iyo jacaylkiisa toonna ka mid ma aha. Hadday ka mid tahayna qur-aankana waa lagu arki lahaa, xadiidkana waa lagu arki lahaa, saxaabadii nebiga inooga jacaylka iyo salliga badnaana way la iman lahaayeen. Low kaana khayran lasabaquuna ilayhi. Hadduu waxaasi khayr yahay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, alcashara almubasharuuna biljanna, saxaabadii waaweynaa, ardaydoodii taabiciinta ahaa, kuwa ardaydoodii kale ayaa inooga dheerayn lahaa. Manay samaynin. Maxay ku gaabsadeen? Waxay ku gaabsadeen inay maalin walba nebigooda ku salliyaan, gelin hore iyo gelin dambe calayhi asalaatu wasalaam, habeen walba ay ku salliyaan. Hal maalinna may calaamadsan, waayo nebigu wamuu calaamadin. Wuxuuna nebigu u calaamadinna way ka xishoodeen inay calaamadsadaan. Laakiin qofku markaa xumaanta iyo bidcada iyo hawaraacu markuu qofka ku farabato iyo dadku waxay samaynayaan inuu uu xakameeyo, uu maamulo, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu si cad ugula soo badheedho uun khilaafitaanka nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen, war wax kalaad jeedaane, annagu kan dayni mayne, hadduu nebigu odhan lahaa yaan la ii xafladaynin waanu xafladayn lahayn bay yidhahdeen. Afcad muu samayn hadda sheekada soo may marayn. Hadduu odhan lahaa habeenkaan dhashay wax xafladan yaan la samayn, waanu samaynaynaa.
Oo maxaa dhacay? Nebigaanu jecelnahay. Shaydaankaa sidaa ugu ciyaaraya, wixii xumaa ayaa wanaag uu shaydaanku uga dhigaya. Waana sifaadkii iyo tilmaamihii jaahiliga iyo gaalada ahlu kitaabka ay lahaayeen, iyagoo diintoodii iyo nebigoodii Muuse calayhi asalaam inay raacayaan in badan sheegan jiray, haddana way khilaafayeen, afkana way ka sheeganayeen, wayna khilaafayeen. Qodobka saddexaad, wax alliya waxa aynu fadli iyo wanaag salliga nebiga aynu soo tilmaamnay calayhi asalaatu wasalaam kuma xusna oo laguma sheegin in la yidhi habeenkaa nebigu uu dhashay iyo maalintaa uu dhashay isku soo baxo, isku yimaada, kuma xusna, idan ka mid maaha. Qodobka afaraad, nebiga jacaylkiisa iyo weynayntiisu calayhi asalaatu wasalaam waxay keensanaysaa raacitaankiisa iyo adeecitaankiisa iyo diintiisa in loo nusreeyo iyo in laga digtoonaado wixii diintiisa soo galeetiga ku ah ee bidaca iyo muxdathaadka ah in laga dheeraado. Taasay keensanaysaa nebiga jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo salliga lagu sallinayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga jacaylkiisa iyo weynayntiisu waxa uu ka muuqanayaa itibaaca, raacitaanka la raacayo, ibtidaaca maaha, iddicaa iyo sheegashada maaha. Horey dadka qaarkood u sheegteen inay nebiga jecel yihiin, ilaahayna ay jecel yihiin, laakiin aayad buu Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Hadihi alaaya aayat lmixna baa la yidhahdaa, aayaddii imtixaanka. Waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo nabigiisa Maxamed ana aad jeceshihiin, fattabicuunii, anigay soo raaca. Jacaylka Ilaahay calaamadiisu waa raacidda nebiga la raacayo calayhi asalaatu wasalaam. Jacaylka nebiga calaamadiisu waa raacidda nebiga la raacayo, sheegasho afka laga sheeganaya ma aha. Qodobka lixaad, almuxibu saadiq, qofka nebiga jecel ee runta ka sheegaya jacaylkiisu, yunkiru albidaca walmuxdathaat walmunkaraat alwaaqica fi mithli hadihi alayaam. Waa qodob muhiima. Qofka nebiga jecel ee run iyo dhab ay ka tahay, ila nebiguu jecel yihi, waxyaabaha diintiisa lagu soo daray ee bidcooyinka, ee muxdathaadka, ee munkaraadka, xumaanaha, dembiyada dhacaya, yaa wuu inkiraa, wuu diidaa. Waxaa la yaab leh oo aada iyo aada u la yaab leh dad aqoon leh, dad wax bartay, dad sunnada bartay, dad maqlay, aqoontoodu noocee doontaba ha noqoto, ama inuu kitaab ka akhrista ha noqoto, ama cilmi dhagood fara badan in saa loogu aqriyay ha noqdee, ayaa marka wakhtiyadan oo kale lasoo gaadho waxay barakaynayaan bidcooyinka. Muxuu sheeganayaa? Inuu nebiga jecel yahay calayhi asalaatu wasalaam, haddana wuxuu barakaynayaa bidcooyinka, ixtifaalaadka dadku ay sameeyaan oo intaasoo munkar oo dembi oo kala duwan ay ku jiraan. Qaarkood shirkiyaad bay sameynayaan, diinka bax bay qaarkood sameeyaan, nebigay baryaan, gargaar bay weydiistaan, mansiladiisay kor uga qaadaan. Waa shirkiyaad, waa dadka qaarkood, maaha dhammaan, waa qaarkood. Qolo kale bidcooyin bay sameeyaan diinta aan ka mid ahayn. Qolo kale munkaraad bay sameeyaan, ragga dumar isku soo baxa, isdhexgala, qolooyin waxa weeyaan qaawan, waxyaaba qasiidooyin la qaadayo sharciga khilaafsan, hadallo qaldan ay ku jiraan. Haddama aragta waxaasoo munkara isagoo arkaya, isla markaana inuu nebiga jecel yahay sheeganaya, ayaa marnaba waxaasoo munkara inuu diido arki maysid. Wuxuunbuu barakaynayaa, wax fiicanna uu ka soo qaadayaa. Waxa weeyaan waxyaabaha la samaynayo waa dadka nebiga jecel yihiin iska daa buu ku leeyahay. Oo hadduu nebiga jecel yahay adna aad jeceshahay, miyaad munkaraadkan ka digtid? Nebiga jecelkiisu ilan sheegasho maahee, waa diintiisa in la difaaco. Taasina waa xaqii iyo baatilkii oo laisku dheehayo. Ilaahayna waa inoo diiday subxaanah, walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Waxaa laga yaabaa dadka bidaca diidaya inuu inkiro, kuwaasuu haystaa. Bidcada ma diidayo, shirkiyaadka ma diidayo, fisqiga iyo xumaanta dhacasa ma diidayo. Kii bidcada diidaya buu isagu halkan difaac ugu soo jiraa. Mar alliya markaad tiraado bidcada iska daaya, waxa diinta khilaafsan inaga dhaafa, war nebiga jeclaadoo raaco, adeeco, ku salliya xilli walba, laakiin tan diintii ka mid maaha, adiguu hubka kugu soo qaadanaya, kuwan kalena waa barakaynaya. Waa min acjab alcujaab, waxyaabaha la yaabka ah Wax ka mida weeye. Nacuudu billaahi min hada alinxiraaf. Walaalayaal, munkarka in la diido, xumaanaha waktigan oo kala dhaca in la diidaa, ixtifaal ma aha, ixtifaal ma aha, waa waajib la gudanayo. Ilaan xumaan markay dhacdo waa in laga digaa. Dadku markay wax qaldan sameeyaan waa in looga digaa. Iminka dadka qaar hadday zinada iyo balaayada la soo ifbaxaan, maxay sameyn? Ma la aamusaya? Waa loo sheegaya. Haddii ribo iyo balaayo xumaan dadka ay ku faafto, ma la aamusaya? Waa loo sheegaya. Xumaan kastoo timaado dadka waa loo sheegaya, laga aamusi maayo. Bidacu markay yimaadaanna waa la sheegaya. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Ahlucilmiga qaarkood markay tafsiirinaya hadda waxay tilmaameen oo in laga qaadanayo wax kastoo waaqico ummadda ku soo kordha oo ay u baahan yihiin in laga saxo, in laga saxo. Mar alli markay nebiga ula yimaadaan shubho iyo wax qaldan, Ilaahay subxana wa tacaala xaqa ayuu nebigiisa ula imanayey oo xaqa ayuu nebigiisa usoo dejinayey calayhi asalaatu wassalaam. Waxaynu ku gabagabeynaynaa, haddaadnad noqonayn qof Ilaahay diintiisa u nusraynaya oo Nebi Maxamed jacaylkiisu dhabuu ka yahay oo awood iyo raganimo u leh in diinta waxa lagu soo darayo dadka uga digaya, haddaanad ka ahayn, laa takun mukhadilan, ha noqon dadka ahlulxaqa ah mid hoojiyo garabkooda ka baxa, oo dadka ahlulbaatilka ah sawaadkooda iyo garabkooda buuxiya. Xaqa sheegitaankeedu waxay u baahan tahay himmo iyo awood iyo raganimo iyo sabir buu u baahan yahay, ila dad badan baa kugu nacaya. Marar badan waxaa la suubaa salaaxana, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay macaaga ahaadaan, laakiin qofka xaqa ku dhawaaqaya oo sheegaya waxaa laga yaabaa dad fara badani inay markaa garabkiisa ka baxaan. Adigu haddaad tahay qof aan xaqa ku caddaynayn oo shirkiyaadka dhaca iyo bidaca dhacaya iyo khuraafaadka dhacaya aan dadka u sheegi karaynin, inta u sheegaysa uun ha ku noqon lid iyo ka soo horjeeda, ha takhdiilin, ha hoojin. Haddaad ciyaaraysana waxaan diintaada ahayn waxa weeyaan ku ciyaar. Idaa kunta lacuuban falaa talcab bidiinik. Waxay culimadu odhan jirta hadaad ciyaarayso diintaada ha ku ciyaarin. Waa inuu qofku diintiisa ilaashadaa. Kelmad yaroo kaftan iyo qosol kaga soo baxdaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacaala ay ka fogeyso cadaabkiisa qofku uu ku mutaysto. Itibaaca iyo sunnada nebiga raacitaankeedu waa najaah, waa badbaado. Bidcaduna waa halaag, waa wax lagu halaagsamo. Bidcana yaryaraysi ma laha. Bidaar sibiq sibiq bay kugu gashaa, soo lama odhan. Bidcana siyar siyar bay kugu geli. Haddaad maanta halkan ka bilowdo, berina tukaloo ka weyn unbuu qofku xaggeeda u kacayaa. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Salliga nabigeena calayhi asalaatu wasalaam iyo wanaagga uu leeyahay adilada tilmaamaysa aad bay u badan tahay, inahaasi waa ka mid. Ilaahay subxana wa tacala wanaagga hayna waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo, bidaca iyo muxdathaadka Ilahay subxana wa tacala hanaga badbaadiyo, sunnadana Ilahay subxana wa tacala hanagu sugo. Sala allahu calaa Muxamedi wacala ali Muxamed.